Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Ramadaan mubaarak.
Mubaarak, ii waran.
Waxaan ku idhi maanta Cabdiraxmaan Cirro ekaatay, xisbigii Wadani ayaa dharkaa gashaday.
Kuwan ha, laakiin waxa weeye Cali, waa dhaqanka.
Iyo odayaasha Ceergaabo markay shirka jirayd samaynayaan.
Shirka jirayd.
Ayay soo xidhay.
Shirka iyo hooladida markay ciyaar Soomaaliga Markay ciyaarayaan waa u dhaqan Ceergaabada go'ac iska weydid dee maba jiraanba, waa dhaqankoodii.
miya?
Maxaad haysaa maanta?
Marka barnaamijkaan soo jeedinayno ayaan commentska qaar baan la yaabaa oo fariintaan wadno iyo waxaanu ka hadlayno iyo muddadaanu hadlayno intaaba way dhaafsanta. Waxaan ku odhanaya aniga waxay inta badan soo qoraan waxay sidataa 2 saacadood.
Soddon 2 saacadood baa kuwan.
Labada saacadood aad gashan tahay maxaad ku fashaa? Marka horta laba saacadba ma sito anugu imika.
Tan maxay tahay?
Tan waa charger.
Maxay charge garaysaa?
Telefoonkayga ayay charge garaysaa, eeg. Soo ma aragtid?
Ha.
Dadka qaar baa buufis saas u gelayaa. Kan waxaan gelinayaa USB da.
Wali.
UPS. USB meel. Waa charger. Si aanu chargerkaasi iga lumin ayaan ugu ritaa Ayaan gacanta ku xidhaa.
Gacanta.
Tanina maaha saacad, laakiin hawlo kalaan ku qabsadaa. Waqtiba kuma qorra, meel waqti kaga qoraya ma jirto.
Ma jirtaa.
Marka qalabkan aad sidatida, telefoonkan iyo technologygan cusub ayaa technology gacmuhuna u badanaya.
Oo badanaya, ha, de wixii waa
Marka wax walba halkan lagu xidhaa maaha saacad.
De dadka ka horeysa, adiga ka horreeyay dadka.
Marka hawlo kala jira. Waay, waxaan malaya commentska intaa ka badan inaanay noo soo qori doonin arrimahaas. Adigana go-aaga waa adigaa sheego, waa kii Ceergabo shirka jireed lagu qaban ama xisbiga Wadani gashan jira.
Shirka jireed lagu qaban jiraa.
Waay, intaasoo naga kaftan. Barnaamijkeenu bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan qadar xayeysiisa oo ah kambaniga la yidhaha Forever Living Products oo wax kasta oo aad u baahatid oo dhinaca isqurxinta dumarkuna ay u badan tahay in aad ka heli karaysid. Member baad ka noqonaysaa, dabeetana dad baad adigu laftaada samaysanaysaa ka qayb gala inay hawshaas ku biiraan.
Sameeya.
Marka qadarkaasaan ku bilaabaya marka hore. Ma tahay qof han leh? Ma rabtaa isbeddel nololeed? Ma rabtaa isbeddel dhaqaale oo aan xad lahayn? Ma rabtaa isbeddel aqooneed? Ma rabtaa inaad riyooyinkaaga aad ka dhabayso ama aad rumayso? Ma rabtaa masab sare iyo darajo? Ma rabtaa isbeddel caafimaad? Intaba waxaad ka helaysaa kambaniga caalamiga lagu magacaabo Forever Living Products. Ka hor intaadan haddaba kusoo biirin ganacsigan, isqiimee marka hore adigu. Ma tahay qofkii ku habboonaa noocan ganacsi? Ma aaminsan tahayse in aad guulaysan kartid? Ma tahay qof adkaysi u leh caqabadaha waddada guusha laguna yaqaano karti? Ma u diyaarsan tahay isbeddel in aad samaysid? Adigu ma tahay qof go'aan qaadashada mustaqbalkiisu ay gacanta ugu jirto? Mase tahay qof bulshada dhexdeeda sumcad fiican ku leh? Ma jeceshahay inaad yeelatid asxaab fara badan oo adduunka oo dhan aad ka baratid? Ma jeceshahay in aad dareentid xorriyad dhaqaale? Ma jeceshahay inaad share ama qayb ku yeelatid mid ka mid a shirkadaha dunida kuwa ugu caansan uguna shaqaalaha badan? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, ka mid noqoshada ganacsiga shirkadda Forever kuma xidhna wax shuruud ah oo aan ka ahayn uun in da'daadu ay ka weyn tahay 20 sano. Keliya waxaad u baahan tahay in aad ku bilowdo marka hore faa'iidada aad ka heli kartid aad ogaatid. Waxaana lagaaga baahan yahay magacaaga, emailka, adresskaaga, telefoonkaaga iyo meesha aad degan tahay. Forever Living Products haddaba waxa ay ka shaqeeyaan ganacsiga inta badan qaabilsan isqurxinta. Waxaad ka heli kartaa arrimo fara badan oo kale oo noloshaada dabooli kara. Haddaba ha moogaanina in aad ka mid noqotaan Forever Living Products. Waxaad kala soo xidhiiri doontaan telefoonada shaashadda ku qoran.
Haye, waa garanay.
Waayahay, sorry. Telefoonada ku qoran ayay dadku Ay la xidhiidhayaan.
la xidhiidhaya.
Sidaan la soconno, Yaasiin, waddankeennii dhinaca siyaasaddu ma dadka u bateen.
Ha, xagga siyaasadda la isku raac.
Ayaa buuqeedu fara badan yahay. Arrimihii bulshada ayaa dayac fara badan uu ka taagan yahay.
Inta badan dad yar ayaa daneeya in ay dadkooda iyo dalkooda ay wax u qabtaan.
Ha. Sax.
Waxaa jirta dhalinyaro qurba joog Yurub u badan u badan North American waa ku jiraan, laakiin Yurub bay u badan yihiin dhalinyaradaas.
Ha. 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 Yurub bay u badan yihiin, haye.
Oo ila soo xidhiidhay.
Aday kula soo xidhiidheen.
Waxay la baxeen Nolosha Dahsoon.
Nolosha Dahsoon.
Ha.
Haye.
Waxay ururinayaan tabarucaad ay ku sameynayaan ceelal
Ha. Ha. Meel kastay ku qodayaan.
Meel kasta oo sida loo kala baahi badan yahay ayay eegayaan.
Bay eegayaan. Haye.
Marka geographically waxay eegayaan Soomaaliya goboladeedii, intii de itaalkooda weeye iyo itaalkooda eegaya meelaha ugu muhiimsan ee ceel laga qodi karayo, iyagoo ajar iyo xasanaad u shaqaysanaya.
Ha. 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 Waa saas. Haye. Ha. Raadinaya. Haye.
Dadka Soomaaliyeed ee adduunka kala jooga, gaar ahaan North America, ayay ka codsanayaan iyo meel kastoo qof doonaya inuu sadaqa bixiyo, sadaqa jaariya ah oo ceelal ah oo ceelal biyooda, in ay ku biiraan oo ay shaashada kala xidhiidhaan.
Ha. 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 Ha.
Qofka Soomaaliya jooga masalan, waxaa la isticmaalayaa waxyaalahan ay isticmaalaan, saadku ay ka mid tahay, Taajka ay ka mid tahay, innaga Cash App iyo waxbaynu isticmaalnaa, xaggan Yurubku Venmo ayay isticmaalaan.
Haye. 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 Haye.
Marka mid walbo la isticmaalaya uu ku hoos qoran yahay lambarka lagala xidhiiri karayo ee contact numberka.
Lambarkuu yahay.
Ah, dhalinyaradaasi waa qurba joog iyagoo yaryar waddanka yimid, qaarna laga yaaba inay ku dhasheenba Yurub.
Ha. Ha. Yurub ku dhasheen.
Ah.
Ayay. Haye.
Marka waa say wallaahi soo urursatay oo doonaya waddankoodii.
Say wallaahi soo rursatay wey.
Anu waxaan aaminsanahay inay ka daacadsan yihiin Soomaalida kale.
Ha. Kuwa kale, ha.
Marka dhalinyarada ha la dhiirigeliyo, ha lala xidhiiro, contact numberskina waa kuwa halkaa ku socda.
Ha. Ha. Waa saas wey.
Taasina waa taa.
Waa taas wey. Haye.
Waayahay, bismillah.
Bismillah.
Hawlihii kale nu galayna marka.
Haye.
Muqdisho ayaynu ka bilaabanaya Yaasiin.
Muqdisho, haye. Haye.
Magaalada Muqdisho horta maxaad u arkaysaa?
Muqdisho isku dhawaashay.
Aye.
Ya.
Aye.
Wallahi Cali, xaaladii ma fiicna.
Xaaladeed ma fiicna.
Ha.
Waxa weeye horta waxaynu ka bilaabi doonaa shirarkii baryahanba ka socday magaalada Muqdisho.
Haye. Muqdisho, haye.
Waxaa bilaabantay shirka beelaha Hawiye.
Beelaha. Haye.
Ya Muqdisho.
Haye.
Shirkaa waxaa soo qabanqaabiyey mucaaradka musharaxiinta miya wax midowga musharaxiinta
Ha. Ha. Midowga musharaxiinta, haye.
oo ay ka kaaban yihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif, haye.
Waaya.
Waa saas.
Odayaashii markii u socon weydey ayaa haddana waxay is yidhaahdeen qaybtaa ka ciyaara, koonaha kale ee balhawiye isticmaal magacaas.
Ha. Ha. Halka ka ciyaara. Ha, ka ciyaara. Haye.
Qabyaaladdan waxaa la isticmaalo inta kale lama isticmaalo markaad madaxweyne tahay iyo mar kale iyo markaad lacag leedahay.
Ha. Oh.
Marka aad doonaysid inaad dad heshid oo aad dad kicisid ood abaabul samaysid baad ku dhawaaqaysaa ereygaas.
Ha. Ha.
Magaca Hawiye inta kale isticmaal maysid.
Ha.
Markaad lacag haysatid oo ay kugu jirto tuubadu, waad isticmaal maysid magacaas.
Ha. Ha. Haye.
Laakiin marka ay wax kaa maqan yihiin ayaa is leedahay mala saasaad wax ku keeni kartaa.
Ha, saasay ku keeni kartaa.
Shirka waa la isugu yimid.
Haye.
Shirkaa markaan dhegeystay dadkii meesha ka hadlayay, dadku waxay dhahaan waxaa loo noqonayaa 1991. Way dhaafsiisnayd 1991 ba way dhaafsiisnayd.
Haye.
Waayadii xitaa xornimada aan la qaadan way kasii hooseysay oo dadku ay qabyaaladda qura garanayeen.
Ha. Haye. Qabyaaladda, ha.
Odayaashii soo shaqeeyey, madaxweynayaasha soo noqday ayaa magacii qabiilka ku dhawaaqaya, ayaa fadhiya madal lagaga dhawaaqayo qabiil cay, qabiil nacayb, nin toocsi.
Ha. Ha. Haye. Haye. Qabiil cay. Qabiil cayb. Tooxsi.
Waxaanay soo mareen iyagu qaranka oo dhan inay u noqdaan madax.
Ha. Madax.
Goobta ay fadhiyeen horta aad baan runtii markaan daawaday videogaas aad baan uga naxay.
Ha. Haye.
Waxa meel xil la fadhiyey oon isaga si gaar uga naxay Xasan Cali Khayre
Ha. Ha. Bal cilmi soo fadhiy.
oo wuxuu taroorag akhriyaba, wuxuu ummadda yidhaahdaba nina ka yeeli mayno mooryaan in halkan naga kaxayso, halkan ka yeeli mayno in cadow naga soo galo, annaga magaca Soomaali baa la yidhahdaa, ayaa beeshiisii isna tegey oo itaal bilay beesha Hawiye.
Ha. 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 Marka ugu horeysa. Ha. Taasaa lagu dambeeya. Haye.
Halkaas bay tegaysa akhir.
Aakhirka halkaas biireeta Soomaalidu.
Intaa kadib shir kale ayaa dhacay oo muxaafadka dowladdu ay isugu soo yimaadeen oo ay ka hadleen.
Ha. Haye. Haye.
Shirkan dambe iyo kaas waxay ku kala duwanaan.
Ha.
Shirkan dambe wuxuu ka hadlayay nabad.
Haye.
Nabadduna waa wax wanaagsan, laakiin dadka ka soo qayb gala ee nabadda ka hadlayay waa kuwii Soomaali soo rogay bay wada ahaayeen.
Ha. Ha. Soomaali way soo cuneen.
Raggii Soomaali soo cunay ayaa mar kale nabad ku baaqayay, inkastoo ay nabaddu wax wanaagsan tahay oo aynaan nabad diidanayn.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Warlordski bay ahaayeen.
Ha.
Rabashka iyo dhibaatada Soomaaliya shacabkeeda ku hayay.
Ha. Ku hayey, ha.
Dadkan markan iyagana halkudhigeedu wuxuu ahaa in dowladda la taageero oo doorashooyin xilliga muddo kororsiga ay xaq tahay xilligan.
Haye, xilligan ay xaq tahay.
Ha, oo la doonayo in doorashadii lagu gaadho, loo dareero doorasho xaqa lala yimaado.
Lala yimaado.
Waayo nimanka odayaasha ah iyagana nabadda ay ku baaqeen waan soo dhaweynayaa.
Waa soo dhaweyn.
Laakiin shalay sida nimanka ay u egyihiin uma ekeen, rag kale ahaayeen. Waayahay, hadalladii meesha ay kaga hadleen waxaa ku jira deelqaaf iyo shakhsiyaad la tocsanayo.
Deelqaaf. Shakhsiyaad La tocsanayo.
Masalan raggii hore ee ka soo qayb galay taa ahayd mucaaradka ay dib caayeen iyaga.
Hayaay.
Marka labada dhinacba way ka dhacday arrintu.
Waa ka dhacday.
Ya.
Haye.
Kelmadda nimanka ka dhacday hal tusaale soo qaadanayaoo nin la yidhaa Caliyare ayaa jira oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir.
Haya, jago adag.
Jagadaasi waa jago adag sidaad sheegtay. Waa jago weyn. Amniga gobolka oo dhan marka lagu dhiibo waa inaad tahay nabadoon ee aanad ahayn colaad huriye.
Nabadoon tahay,
Yarku waa colaad huriye. Waa nin colaad hurinaya. Siday muuqata. Waayo dadkii buu qabyaalad ku caayaya. Xasan Sheekh buu qabyaalad ku caayaya. Sheekh Shariif hebel buu ku caayaya. Cabdiraxmaan Shakuur buu ku caayaya. Marka dowladdiina wuu ka tirsan yahay. Amnigeedina wuu qaabilsan yahay.
Waa qaabilsan yahay. Yaa isku wadaya labada.
Iyaduna arrinkaas dee wax La isku wadi karayo.
Labadaas. Isma gasho.
Marka ma aha.
Ma ahayn, ha.
Bal Caliyarana aan dhegeysano.
Wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag haya ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eedaa meel idin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaaraya gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wartalow labadii halaad.
Meel adag buu galay. Yaa.
Labada qoloba ma shireen? Shirkaasna ma lagu magacaabay labadaba beelaha Hawiye?
Beelaha Hawiye, ha.
Beelaha Hawiye siyaasiyiin bay leeyihiin, shacabna way leeyihiin. Siyaasiyiintooda ayaan erey odhan lahaa. Beesha Hawiye ama beelaha Hawiye yaan laga dhigin urur dee jabhad.
Urur yar meel isugu imaan karto.
Ha, oo marka dagaal la doonayo la odhanayo soo kacay.
Ya tolay.
Yaa tolay. Marka nabadi jirtana aan lala hadlayn.
Iyo aan cidna juuq oranay.
Aan cidna juuq la odhan. Yaan laga dhiginin beesha Hawiye mashruuc
Mashruuc, ha.
Socdow.
Iska socda.
Waayahay, beesha Hawiye lafteedu siyaasiyiintoodu waa inay ka fikiraan. Weli miyaad maqashay, Yaasiinow, beesha reer Sheekh Isxaaq baa shiraysa? Weligaa ma maqashay?
May.
Idaacad ka dhegeysa.
May.
Beesha Daarood baa shiraysa, weligaa ma maqashay?
May.
Beesha Raxanweyn beel la yidhaha baa shiraysa, Raxanweyn oo ballaaran, miyaad maqashay?
May.
Beesha reer Banaadir baa shiraysa, miyaad maqashay?
May.
Dee maxaa qolada ka siiya?
Yaa weli isku xidhayey.
Waxayn maqlaynaa un beesha Hawiye ayaa shir Beesha Mudulood ayaa shir qabsatay, beeshi.
Beesha Hawiye. Beesha Hawiye.
Marka in waxaan laga gudbo ayaa habboon oo heer dowladnimo La gaadho.
Loo gudbo.
Haddii la eego beesha Hawiye, dowladduna waa ku jirtaa, mucaaradkuna waa ku jiraan.
Waa ku jira, ha.
Marka dowladdu beel gooniya maaha.
Ma waa ummad isu tagtay.
Waa ummad isu tagtay oo adiga inaad arkaa ku jiro. Waayahay, waynan loo arag markii dowladda dhalataba ninka madaxda ah qoladiisu inay tahay.
Qoladiisu inay tahay, ha.
Haddii imika Xasan Sheekh soo noqdo oo berri uu madaxweyne noqdo, maaha macnaheedu beesha Abgaal baa madaxweyne noqotay, beeshii oo dhan. Marka fahamka caynkaasa in laga gudbo ayaa loo baahan yahay si dowladnimo loo arko.
Waa loo baahan yahay. Loo arko, ha.
Ha, dowladda Farmaajo intii ay jirtay 4tii sannadood ee u dambeysay waxaa iska jiray kacdoonno iyo rabash iyo kasoo horjeed iyo mucaaradnimo iyo beelo wax caynkaas.
Rabash.
Waxaasoo dhan meeshay ka bilaabantay baan iyadana bidhaaminayna. Problemku waxa weeye, magaalada Muqdisho 4tii sano u dambeysay saddex madaxweyne ayaa kursigooda fadhiyey.
Hal kursi.
Hal ku fadhiyey. Ummadda Soomaaliyeed maadaama aanay weli isku kalsoonayn, maadaama ay beelbeel iyo 4.5 wax ku qaybsato, aniga waxaa ila quman oon soo jeedin lahaa madaxweyne kasta markuu termkiisa dhamaysto inuu break qaato.
Turkiga iska nasto, Egypt, Masar tago, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Haddii madaxweyne shaqaynaya mid kale oo hore usoo shaqeeyay uu dul yimaado magaalada, uu dhinac ka soo dego, Ma soconayso.
Waa culays kale.
Ninkan odayga ah laba madaxweyne dul fadhiyey
Wallahi waa adagtahay.
oo u kala tirinaya, kana xagga kaga soo tuuraya, kana xagga kaga soo tuuraya.
Wallaahi.
Eeg Farmaajo waxbuu kharibay, eeg dowladda halka ka dhacday, eeg. Marka khalkhal dowladeed baa jira.
Baa jira.
Somaliland baynu eegaynaa in ay ku dayasho mudan tahay dhinaca madaxtinimada. Silaayo maalintii uu dhiibay xukunka, Dubai buu tegey.
Xukun dhiibi, Ha, iska teg.
Ma soo noqon. Ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale Kaahin, markii uu dhiibay oo ina bixu dhiibay, ayuu diyaarad raacay oo Baariis buu iska tegey.
Halkaasuu galay.
Labadooduba mushaharka gunadaa markay qaadanayaan dhowr bilood oo isku biirtay, ay airportka Hargeysa si caadiga uga soo degaan, iyadoona aad ba loo maqal.
Ha, waxay iska qaataan.
Ay yimaadaa wixii siyaal buu qaataa madaxweynaha meeshaasna, ama wuu arkaa ama ma arko. Nooc dimuqraadiyadda ka mid ah ayay u eg tahay in lagu daydana ay mudan tahay. Laakiin kuwan koonfurta isdul fadhiya un.
Istul, ha, istul.
Imika Farmaajahaasi markuu kaco ama Nairobi soo fadhiisanaya ama meel kale, markaasuu soo kala tirinaya.
Waa rasaysan yihiin. Ha, tolaaye yaa Waa khaldan yihiin.
Ha, uu odhanaya. Marka waxaa iyana ka taagan kursigaa lagu wada fadhiyo Puntland. Sanad kasta waa laba ku fadhiya.
Haye, laba ku dul ku fadhiisanaya.
Ayaa ku wada dul fadhiisanaya.
Ha, jagadaada yar.
Marka hal kursi oo laba madaxweyne wada leh iyadana Puntland bay ku badan tahay.
Puntland bay ku badan tahay.
Hal kursi oo ninkii loo magacaabay wasiirka aanu maamulaynin, wasiir kale maamulayo, iyana Puntland bay ka jirta.
iyo Puntland.
Waxaa kaloo ka jira sida Somaliland oo kale, nin wasiira oo agaasimuhu ka baawaroo yahay.
Ku amrayo amar.
Uu ku amrayo ama wasiir ku-xigeenku uu amrayo. Marka waxay eegtaan Puntland iyo Somaliland bay ka jirtaa taasna. Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha ayaa madaxweynaha la hayb ah oo reer Macalin Quwaax isleeyihin.
Ha, waa dhibaato.
Marka waa dhibaato dowladnimo aanay ka muuqanin oo keenaysa in lasii kala fogaado.
Lasii kala fogaado, ha.
Ta Muqdisho ka jirtay taas ahayd. Intaas waa sidii beelihii ay u kala shirshireen iyo wixii ka soo baxay.
Waa saas.
Anu beeshaa waxaan odhan lahaa siyaasiyiintooda weeye, shacabku meel kasta waaba iska masaakiin, laakiin waxaan odhan lahaa ka daaya had iyo jeer shacabka aad u isticmaalaysaan reer ahaan.
Reer ahaan aad
Marka aad dowlad kaga hor imanaysaan, dowladda waxaad kaga hor iman karaysaan xisbi mucaarad ama isku qolo noqdo ama kala qolo noqdo, laakiin tan aad haybta ku dhawaaqaysan reer Macalin Quwaaxa, shacabka dhegaha dadka Soomaalida uma fiicna, ka daaya.
Ha, ka daaya. ka daaya,
Intaan baan kaga gudbnaa beesha caalamka baynu tegi doonaa. Muddo kororsigii baarlamaanku ay meel mariyeen, way ka hor yimaadeen.
meel mariyeen, Horimaad weyn.
Ururka EU-da, Midowga Yurub, way diideen. Waxayna yidhahdeen arrinkaasi anagu raalli kama nihin, mana ogolin muddo kororsiga, hana loo bedelo, loo gudbiyo Midowga Africa.
Midowga Afrika, haye.
Midowga Africa ayaanu eegnaa. Golo la yidhaahdo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Africa ayaa iyaguna shiray.
Afrika, ha.
Shirkii iyaguna laba qodob bay soo saareen. Waxay soo saareen horta cambaareyn ay cambaareeyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa kii meel mariyey.
Ha, dhakada uga tuureen.
Ay dhakada uga tuureen.
Haye haye
Iyo mid ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga in iyagu ay kor ka eegaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
La socdaan.
Labaduba waxay gaf ku yihiin jiritaanka Soomaaliya.
Jiritaanka, Soomaaliya.
Mid waxa weeye cambaarinta baarlamaanka. Ururada Midowga Afrika iyo ururka Yurub iyo mid bay leeyihiin, xaq u leeyihiin Inay yidhaahdaan qoraal ay soo qoraan yidhaahdaan arrinkaa anagu raalli kama nihin muddo kororsiga.
Xaq bay u leeyihiin. Muddo kororsiga, ha.
Taas waa wax caadiya weeye. Laakiin in baarlamaan la cambaareeyo weli may dhicin. Miyaad weli aragtay baarlamaanka Etoobiya ayaa la cambaareynaya?
Ma maqlaan.
Ama baarlamaanka Jabuuti baa la cambaareynaya?
Mawligii ma maqal.
Weli may dhicin. Hadday dhacday. Waxaa sameeyey kuwa la yidhaahdo Golaha Ammaanka iyo Nabadda iyo Midowga Africa. Ka soo gudub. Qodobka labaad ee ku ah aflagaadada iyo gefka Soomaaliya waxa weeye ciidamadii AMISOM ayaa kuwa militarigii Soomaaliya, xoogga dalka Soomaalida, ayay eegayaan dhaqdhaqaaqooda, jooga, noqda, fadhiista, xagga ku noqda ayay leeyihin.
Ha, iyaga amrayaba.
Iyaga amraya.
Bal dhibkan tahay, haye.
Ciidamada Soomaaliyana maanta waxay marayaan meel tayo fiican leh oo AMISOM iyo cid kale toona aanay istaajin karin ama joojin karin.
Joojin kareen, ha.
Marka Arrimahan beesha caalamka horena waynu dhowr jeer baynu uga hadalnay. Waxay qayb ka tahay duminta iyo burburka Soomaaliya.
Soomaaliya waa qayb weyn.
Ma aha mowqifkan ah inay taageeri waayeen in 2 sano lagu daro maaha, laakiin weligoodba waxay ku jireen in Soomaalidu aanay toosin ama cagaheeda aanay ku istaagin.
Toosin.
Shirkan waxaa guddoominayay Soomaaliya lagu dhaleeceeyey ee lagu cambaariyey baarlamaankeeda, ciidamada AMISOMna la yidhi idinkaa meesha u sarreeya, Jabuuti.
Jabuuti, haye.
Jabuuti iyo waddanka Kenya oo xubin ka ah, laakiin Jabuuti baa guddoomiye ka ah oo ku dhufatay, saxeexday.
Oo tiri waa sax.
Oo tiri annagaa Soomaalida ka naqaanoo sidan ma soconayso.
Xaalad madax.
Male.
Go.
Dowladdii Soomaaliyana labadan bay eedaysay. Shacabkii Soomaaliyeed ee social mediaha iyo arrimahaas inta badan iyana ku wada hadla, iyana khaladkeeday ka fahmeenoo waxay ku miisayaan Jabuuti. Marka Jabuuti horta waxaan odhanayaa dadka reer Jabuuti ama Jabuutiba waa walaalaheena dhabta ah.
Haye, walaahayna wey.
Walaalkeena labaad xitaa maaha.
Waa kuwaad.
Kuwaad. Isku bah baynu.
Isku bah baynu nahay.
Waaya.
Maxaa ma kala tirsan?
Walaalaheen wayna jecel yihiin.
Waan jecel yahay aad iyo aad.
Markaad Jabuuti tagtid baad garanaysaa, ama nin reer Jabuuti ah aad Washington DC ku aragtid.
Ku aragtid huno iska waran.
Waaya, laakiin waxaa Soomaalida iskaga khaldan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Iyo Jabuuti.
Jabuuti.
Dadku waa inay yidhaahdaan Ismaaciil waa sida iyo sida, Ismaaciil Soomaalinimadu diidan yahay. Laakiin waa inaana odhan Jabuuti saasay diidan yahay.
Saasay diiday.
Ila af Soomaaliga waa saxaaya. Jabuuti waa walaalaheen, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle maaha walaalkeen marka xaqiiqda laga hadlayo.
Ma walaalkii kale daa.
Isaguna dantiisa iyo siyaasaddiisa Ayuu uga soo horjeedaa.
ayuu wataa.
Tan waxay aargudasho kale oo uu ka aargudanayay oo uu dalkii oo dhan u arko Farmaajo.
Farmaajo.
Farmaajo cirka la aad, Farmaajo wax ka dumi ayuu Soomaalidan u burburinaya.
Soomaaliya oo dhan u burburiyey.
Ismaaciil shirku isagaa guddoominaya, iyagaa guddoominaya Jabuutiyaanku. Waayahay, ninbaa Yaasino, ninbaa meyd la sido ayaa nin wuxuu ku yidhi waa meydka soo raacdee ajar shaqayso. Markaasuu soo ordo, wuxuu yidhi waa kuma ninka dhintay?
Haye haye
Markaasaa lagu yidhi waa hebel hebel. Ya. Wadla buu yidhi, wadla. Adeerkaa markuu noolaaba maana wada hadli jir.
Aniga wadaadla.
Iska soo aasta. Marka ninbaa colaadiisu ay meel adag gaadhaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hore u yidhi weligay nin aan isqaniinay macfin ya ama aan ka arguto 10 sano kadib ama aan ka arguto 20 sano kadib. Marka Jabuuti argudashada Ismaaciil ayay ka ahayd.
Waa socotay.
Ismaaciil 30 sannadood buu xukumayay dalkaas. Maalin dhaweytana wuxuu yidhi doorasho xalaala waa in laga qabtaa Soomaaliya.
Xalaala Soomaaliya.
Intuu hadlay waxaa maqli jiray maroodigu takarta saaran, ma arkay ta kale, maroodiga kale takarta saaran ayuu arkaa.
Tiisi waa
Hadda isaga 30 sano imika maraya, maalintii dhaweed ugu dambeysay ee shanta sano imika dib loo doortay, waxaa la tartamayay Sharma Boy.
Sharma Boy.
Ayaa la tartamay. Sida ii muuqatay. Okay, ninkaas halkaas soo fadhiya.
Waa saase.
Wuxuu la xintamaa, iska daa inuu la xintamo madaxweyneyaal Afrika ah, xitaa ciyaalka yaryar ee Jabuuti uu la xintamaa, fanaaniinta ugu horeysa.
Jabuuti.
Yarkii Cawaalime, fanaankii heesi jiray ee reer Kanada ah, inta lasoo xerogeliyey oo lagu waa lagu saamaxaya ee Jabuuti imow, waa lagu kala kicinaya, ayaa Jabuuti lasoo dejiyey. Xabsi gurigu ku jira hadda.
Ma bixi karaba.
Ma bixi karo.
Ma hiisi karo.
Ismaaciil ma heesi karo. Ismaaciil miyaad aragtay doorashada Ismaaciil Cawaale orday budbuday?
May.
Ciyaal reer Soomaaliya, hebel Sharma iyo hebel daaqadaa lagala baxay ninka.
Odayga hawada laga saaray.
Hawadaa laga saaray.
Haye, inaa lilah.
Meel uu ka noqdo ayuu leeyahay.
Ilaahay ha naxariisto.
Maxaa lagu haystaa? Eedeymo beri hore uu soo jeediyey dowladda Jabuuti ama Ismaaciil oo laga saamaxay, oo dowladda tiri waanu kaa saamaxnay, noo imow, oo u tegay, oo isdhiibay oo salaamay, oo la yidhi hawlahaagii qabso, xafladahan oo dhan adoo sarrey ka heesaya, ayaa halkaa dhigtay.
Inaa Akhira loo
Jabuuti. Ismaaciil waa ninka la xintamaya Cawaale. Waad fahantisama? Waayahay, intaasaan isaga kaga baxayna. Kenya iyo Soomaaliya xidhiirkooda waad ogtahay.
Awal ma fiicnayn.
Ciilqabka ka jiraana waxa weeye ciilqab aada u qoto dheer.
Aad u qoto dheer.
Waana arrintii badda
Ha, waa arrintii badda.
Iyo arrimahan Jubbaland.
Waa saas. Haye.
Marka qadankii baa waxaa ku hayay Yaasiino Nimankuu cadhaysan.
Niman ku cadhaysantay waa aakhira ku diray.
Ma awal baa laga sugayay inay yidhahdaan war labadaas sano iska darsan.
Maya, aakhira ku diray.
Aakhira ku diray. Taasina waa taa. Wadamada Midowga Africa waxay ka hadleen dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu waxaa priority-ga la siiyaa shacabka. Waxa shacabku rabo weeye dimuqraadiyaddu. Maaha waxaad jeer askarta iyo dowladdu ay rabaan ama qofka lagu khasbo.
Waa saas. Waa saas.
Xiriirka qowlkaa ka mid ah waxyaalahaas dadku ay doonayaan. Nimanka odayaasha ah ee Midowga Africa hadda ka hor bay warqad waxay u qoreen wadanka Morocco.
Morocco. Haye.
Ay soo saareen communique imika ay soo saareen oo kale oo ay leeyihiin dowladdu arrinka caynkaas ha ka noqoto.
Ha ka noqoto.
Oo sidaa ay sidaa ha yeesho. Sida maanta ay Soomaaliya ku yidhahdeen. Dabeetana Morocaankii arrimaha dibadda wasiirkoodii baa hadlay. No way buu yidhahdeen.
Ha shakada naga tacantig.
Hawlihiina qabsada. Nimanka anigoo isla de malaa shaqa laga qaban doonaa Morocco. Afrikaanku iska niman dee tacbaan iska kala tageen.
Waa naga daayay, waa ku tijaabinayna walbe.
Waa tijaabinayna. Horta itaal buuran Ma hayaan.
Ma hayaan. Waxay nama dhaamaan.
Deeq bixiyaashana kuma jiraan.
Waxaa la shil lagama helo. Lagama sheego.
Yurubiyanka ayaynu eegi doonaa. Afgembigii Sisi uu ku afgembiyey nin cod xalaala iyo doorasho dimuqraadiyadda lagu soo doortay ayay taageereen afgembigiisi. Ninkii la odhan jiray Maxamed Mursi wuxuu ahaa nin la soo doortay. Wuxuu doonay ha ahaadee. Oo cod shacab ku yimi.
Waa la riday.
Waxaa riday oo afgembigii Sisi. Sisi oo afgembi sameeyey oo ninkii xidhay oo dilay weliba. Yurubiyanku uu taageersan yahay.
Taageero, ha.
Maxay u taageerayaan? Dimuqraadiyad maaha. Waaba askari dictator eh. Waxay u taageerayaan dantoodii bay ka heleen.
Dantoodii baa halkaa ku jirta.
Ayaa halkaa ku jirta. Mursigana ay ka waayeen. Ilaa la kharijiyey. Waayahay wadamada Chad, Uganda, Djibouti, Mali, Morocco, Algeria, Madaxdoodu midkiiba 30 sannadood buu haystay.
Chad, Uganda, Djibouti, Mali, Morocco, Algeria. Ku celcesho.
30 years.
Ku celceshanay.
Nimankii midowga Yurub, midowga Africa waa kuwa soddon soddon bay ka soo jareen.
Baasha waa heer sare.
Dimuqraadiyad bay cid Ayay kula talinayaan.
Lagama tegi karaya.
Lagama tegi karo.
Baasha
Waayahay Djibouti waa markii shanaad.
Haye. Markii shanaad direct.
Uganda madaxweynaheedu wuxuu yidhi kalkan kalkii ka horreeyey wuxuu yidhi haddii ninka ila tartamaya uu iga badiyo xadhig baan isku xidhayaa, Waa isdaldalayaa.
Waa isdaldalayaa. Gow.
Maalintii dhowna yarkii la tartamayey ee fanaanka ahaa guduhu dhigay Jeel.
Jeel.
Markaasuu yidhi waa lay doortay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Baasha waxay ka wanaagsan tahay dad dimuqraadiyadda isku soo doorta oo yaqaano oo ku dhaqma in ay iyagu maamulaan wax.
Waxay garanaya,
Intaasna waa midowga Yurub.
Waa saas.
Madaxweynaha Gabon Cali Bongo stroke baa ku dhacay.
Stroke saasuu la kurtinaya.
Isagoo haysta 41 sano ayuu waxaa ku dhuftay stroke. Isagoo socon karlo saa u kala janjeera ayuu ku leeyahay 2023-ka Halay doorto.
Wuu isu soo istaagaya. Bow.
Waa la jiidaya saasay gacanta loo hayaa.
Hayaay, haye. Waryaa. Waxaad aragtay.
Hadda dhegeyso. Iminkana 2 sannadood bay ka hadlayaan.
Ka hadlayaa, bal waxaa day.
40 years, 41 baa la maray.
Inaa lillahi wa inaa.
Waayahay. African kan waa intaa.
Haye.
Haddaba maxay keeni karaysaa in dowladda la saaro culays? Dowladda Soomaaliya ka hadlaya. In laga diido baarlamaankii meelmarinta ay meel mariyaan 2 sano in lagu daro. Waxay ka keeni karaysaa culays dhinaca dhaqaalaha.
Dhinaca dhaqaalaha.
Maraykanku wuu iminka dhexdhexaad buu iska dhigayaa weli. Wuu xag iyo xaggaba. Ridu garle, riyuhuna garle.
Garle bay leeyihiin.
Ayuu leeyahay.
Haye.
Gartaa marba dhinac u ridayo. Ama warqad aan dheeli tirnayn oo dhinacan u socon uu soo qorayo. Weli mowqifkiisi ma cadda.
Ma cadda.
Marka mowqifka Maraykanku uu dhowaan caddaado ayaa markaa ay taladu imanaysa.
Markaas taladu gaaraysa.
Haddii ay u dhacdo dhinaca diidmada dowladda Soomaaliya inay sii shaqeyso waa adkaanaysa.
Waa adkaanaysa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii ay qiil kale u raadiyaan waa dowladda Maraykanku iyaga decision makers
Iyaga decision makers aad iyo aad.
Waa fahamsama? Waaya, laakiin way taallaa tii ahayd dadnimada iyo wadaniyadda iyo ninka Soomaaliga inuu iska leeyahay ciidan iyo dalkan.
Ee dalkan,
Oo taladeeda koowaad mowqifkeeda uu isagu yeesho.
Gacanta ku hayo.
Kuwan kalese waxay noqonayaan deeq bixiyaal. Intaan intaa ayaynu kaga tegaynaa.
Waa saas.
Puntland waa busy.
Hayaay, telefoonkeeda lama helo, waa busy.
Markuu tegay ninkii odayga ahaa, muxuu ahaa, Deni.
Deni, ha.
Shir baa laga bixinaya. Laba shir baa ka socda. Midna dowladdaa gasha. Midna guriga Cabdiraxmaan Faroole Ayaa habeenkii bacdal afurka.
Ayaa lagu galaa. Taasaa dheeraada, haye.
Bacdal afurka waxaa la qorayaa waraaqo. Nin la yidhaahdo Jux iyo nin la yidhahdo Jurile.
Juxa. Jurile ayaa la qura fegaala.
Waraaqi qoraya.
Haye, waratulaaye.
Faroole halka soo fadhiya. Wuxuu leeyahay mid AU-da
U qura.
EU-da Mid u qora.
U qura. Haye. U qora.
Maraykanka mid u qora. Taa hore maxaad ku qortay? Sidaas.
Saas, jeexjeex.
Jeexjeex tan bedel. Dhac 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 dhac. Waxaasoo dhan waxa weeye dacwad ka dhana Farmaajo saasuu sameeyey, saasuu sameeyey.
Farmaajo. Sameeyey, halkaasuu na dhageysa waayey.
Odayaashaas waraaqaha ay dirayaan oo dhan looma soo jawaabo.
Rona diris bay ku dhacda.
Ma garanayaan inay gaadhay iyo Iyo inaanay gaadhin.
Diris qaldan bay wadaan. Odayaasha diriska khaldada.
30-kaa maalmood ee Ramadaantana waxaan umaleynaya saa inay saa ku wadaan. Nin baa beri ii sheekeeyey. Yaasino. Somaliland ayuu wuxuu la taliya u ahaa madaxweyne Siilaanyo. Dabcan la taliyaal fara badan buu madaxweyne yeelanaya. Ma doon inaan magacaabo. La taliya madaxweyne ayuu ahaa. Waayahay, wuxuu yidhi waxaa lay diiday madaxtooyadii.
Haye, nag.
Madaxweynahan la talinayay inaan arko.
Baa lay diiday.
Markaasaan maxaan sameeyaa? Xirsi ayaa xilligaa ah madaxtooyada wasiirka ah. Wuxuu yidhi markaan yaabay ayuu wuxuu igu yidhi Xirsi, taladaada soo qor.
Noo soo qoranay talada anaga.
Anaad ii dhiibaysa, anaa u geynay madaxweynaha.
Anaga sii eegani.
Wuxuu yidhi afar shan page ayaan soo qoraa. Ooda madaxtooyada ayaa nagu soo dhiibaa buu yidhi. Xirsi intuu qaado isagoo igaba sii libdhin ayuu saa yidhahdaa, markaasuu qashin ku ridaa buu yidhi.
qashinka raaciyaa.
Laakiin ninkaa odagaa mushaharkiisa waa u socotaa la taliyanimadu.
Laakiin taladiisaa socon.
Taladii ma soconayso.
Taladii waa
Taladiina wuxuu yidhi waan ku indhabeelay. Habeen walba waxaan qorayaa buu yidhi 20 page, 10 page. 5 sannadood ayaan qaadanayay mushaar. Waxaa igu layaab badnaa buu yidhi madaxweyne Silaanyo 5 sannadood ma arag. TV-gaan ka arki mayno isagoo nool.
Ma arkaan.
Ma arag buu yidhi.
Haba sheegi.
Nimankan odayaasha waraaqaha la taliyahaas berigaa u geyn jiray madaxtooyada ee aan soo noqon jirin ayay biisi ku yihiin.
Ku yihiin.
Somaliland waxaa ka socda doorashooyin aynu ka hadli doono xilligooda.
Xilligoodii, ha.
Marka ay isku duba dhacdo.
Saas wey.
Laakiin ilaa hadda weli waxaa ka jira arrimihii aynu ka caban jirnay ama aynu ka dhiidhiyi jirnay ahaa xadhig macno darro ah oo ummad loo geysto.
Ummad loo geysanayo.
Gabadh hore isugu soo sawirtay gogosheeda sariirta ku sawirtay, saartay maro ay ku sawirantay calankii Soomaaliya ayaa Yaasiinow waxay xidhnay 7 bilood.
Gow. Sariirta lagu
7 bilood.
Sariirta go ayaa ku yidhi saar.
Doraad baa lagu celiyey.
Dib loogu celiyey.
Dib loogu celiyey.
Jeelkii.
Jeelkii.
Ma mid kale saartay?
Calamadii bay badisaa baa la yidhi.
Dayada waa layd.
Waxay ka xanaaqday baa la yidhi mudaharaad calamadaa bay samayso, calankii Soomaaliya airportka geysay, meel kale geysay, mid meel ku dhijisay. Sababtaas waxay ka xanaaqday baa la yidhi marwadii uu qabay siyaasiga la yidhaahdo Ina Buubaa waa tii iyadana la xidhay berdhawey. Markii la xidhay waxaa lagu xidhay iyadana calankaa Soomaaliga ah iyo maradaas. Soo ma ahayn? Iyo hadal weliba aad u adag oo ay Somaliland leedahay wax jira maaha.
Waa sax.
Gabadha waxaa la xidhay 7 maalmood.
Hayaa, dee meel adag baa ka soo jeedi.
Tan kalena 7 bilood.
Darafyada ahayd midha.
Isku diricna waa lagu xidhay labadooda. Markaa tan reer Bormay 7 bilood la xidhay.
De waxaa kale la yihiin.
Iminkana markii ay tidhi see u dhici kartaa gabadh beesha dhexaana in 7 maalmood aad xidhaan, anigana aad 7 bilood calan igu xidhaan, meeshii baa lagu celiyay haddana.
Ku noqolay jeelkaaga.
Ku noqon la yidhi. Waayahay, wiil yaroo laba xidigla ah oo ciidanka ka tirsan Somaliland oo Hargeysa jooga ayaa Facebooka furay oo gabadh maagaysa gabadhii la xidhay ee calanka sawirkiisa lagu xidhay u kala tirinaysa ayuu comments yar ka qoray. Oo yidhi walaal waxaas waa ceebe.
Naga daaday wax.
Gabadha ka daa. Waayo ninka saisoo le laba xidigle hebel hebel. Waxay la hadashay nin adeerkeedoo xidigla ah.
War naga qabay tiri ninka.
Waa xidigle kadna. Xidiglihii baa xidhay laba xidiglihii.
Oo soo xidhay oo wali.
Guduhu ku jira laba xidiglihii.
Innaa lillahi. Tuwa wali.
Shaarkii beesha dhuxuu xidhay xidigle.
Beesha mid baa uga hooseeya.
Ninkana boor mu ka yimid.
Saas dhintay. Mid shaatiga mid baa uga hooseeya.
Shaatiga mid baa uga hooseeya. Dadku xidigta un bay eeganayaan. Hoostaa dhowr ugu jirta.
Dhowr ugu beesha dhexaa.
Marka niyow Somaliland waxaan odhan lahaa qabyaaladda joojiya ta muuqata.
Ta qarsoon samee.
Kol haddaydan joojin karayn mid aan muuqan oo laga shakiyo la yidhaha war mala qabyaalad maahan si kale u dhacday.
Kaa sameeya.
Kaa isticmaala.
Kaas aad fiican.
Laakiin ta bareerkaa ee Ilaa ninka gaargacanka wadaa uu arkayo.
Oo arkayo, naga daayay dee taas.
Taas dib maaha.
Taa waa layna arkayaa.
Taa waa layna arkaya. Marka bahasha hoos Ha loo dhigo.
ha loo dhigo.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo kobaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.